Faransiisku waa dalka afraad ee dunida ee leh kaydka dahab ee dunida ugu ballaaran. Waxaa ku jira gudaha bangiga Faransiiska in ka badan 2435 tan oo dahab ah. Waa hanti aad u badan oo dhaqaalaha Faransiiska wax badan ka tarta. Waxa u kaydsan kayd dahabeed oo xajmigaas ah. Marka doolar ahaan loo beddelo, dahabka u kaydsan Faransiiska waa 158 bilyan oo doolar lacag ah oo kayd ah. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in Faransiisku uusan lahayn hal god oo dahab qodis ah oo gudaha dalkaas dhaca, ama hal xarun oo dahabka laga qodo kuma taal gudaha Faransiiska. Haddana waxa uu haystaa kaydka afraad ee dunida ugu ballaaran oo dahab ah. Maali ood wada garanaysan oo ah dal galbeedka Afrika dhaca, waa dalka dahabka ugu badan soo saara guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa ku yaal gudaha Maali in ka badan 350 xarumood oo dahabka laga qodo. Haddana Maali ma ay laha hal tan oo dahab ah oo kayd ah, waana dalka ugu dahab soo saarista badan Afrika iyo caalamkaba. Faransiisku haddii aysan Afrika jiri lahayn awooddiisu ma jirteen, mana lahaadeen dhaqalahan ballaaran iyo kaydkan dahabka ah ee xajmigaa leeg. Maali waa mid ka mida dalalka dunida ugu faqrisan, haddana waa mid ka mida kuwa ugu hodansan xagga khayraadka, balse dal Faransiis la yidhaahdo ayaa gurta oo kaydsada. Dahabku waa hantida ugu muhiimsan dunida, waa lacagta rasmiga ah ee caalamku isku raacsan yahay. In ka badan dhowr kun oo sano ayuu aadamuhu lacag ahaan u isticmaalayay, waa awood dalalku dhaqalahooda ku kobciyaan. Faa'iidada u weyn ee dunida casriga ah ee dahabku ka taro waa in uu xoojiyo qiimaha lacageed ee dal walba leeyahay. Waxaa tusaale kugu filan sidii Ruushku lacagtiisii rabalka markii uu dagaalka Ukraine uu galay ay hoos ugu dhacday uu dahabkiisa ugu xoojiyey, oo maanta ah mid booskeedii dagaalka ka hor ka sare martay oo ah mid xooggan, waxaana sababay dahabkiisa ayuu ku taageeray lacagtiisa. Isna waa dalka shanaad ee leh kaydka dahab ee dunida ugu ballaaran.